Inaan ka hadalno iyo commentka iyo dadkii waxay dhahooyaan iyo hadallo oo jirin, wixii rabnaa inaan saxno, wixii rabnaa inaan ka hadalno, waxaa dareemnay iyo si noola dhaqmay.
Sax, ani ahaan xal dharkiyaa weli xiranahay. Stress iyo buuq qof jecel ma ihi, laakiin stress iyo buuqaa lagu furay. Annaga platform waxaan haysanaa oo muusigada Soomaalida, af Soomaaliga, qosli qaraaxa aan ugu barateen.
Dhalinyarada Soomaaliyeed inaasaan loo galo waa wax aada u fool xun. Soomaaliya, dadkeena waaweynka dhalinyarada soo dhaweeya, si fiican ula dhaqma dhalinyarada. Maxaa qaldan? Waa runtood horta dhalinyaradan tani waa ku xiranahay labadaniti, wiilkan iyo gabadhan. Waxyaalo fun fun iyo waxaasoo dhan ay soo saaraan, labada dhaqan ay isku wadaan, Ingiriiska iyo dhaqankeena, culturekeena Soomaalida, iyo Londonka ay degan yihiin culturekooda isku dhex wadaan, which is maasha Allah. Waa u baahannahay both world inaan muxuu ahay aragno, maadaama anaga dadka Soomaalida waaweynka kala half half oo dhaqanka iyo waxaasiita ay kala duwan yihiin, inaan barano way fiican tahay.
Waana la soo xiriiray different angles, different promoters. Kaalay walaalkiin Xariir Axmedaa imaaday, promotion u sameeya. Annaga Soomaali ahaan fanaankeena hiil iyo hooba waa u galnay, waxna ma weydiisanin. Meel kastoo nala dhoo imaada waa tegaynay, waa xayeysiinay. Waxaana lagu dhahay waa imaanaysiin, guest listaa la sameynaa, kasoo qaybgala, waqti waan iga taxadaraynaa, gacmo furan.
Safety waan dhaqaaleynaynaa.
Waan dhaqaaleynaynaa.
Anaka isla joogno, si fiicanaan ii fiirinaynaa balanta ahayd.
Sax, ha iloobina promotionka waxaa ka sameynaa different angles, like different promoters. So ani Xasan mar iyo Miski, ani Akaafi mar.
Ha, anigana geeskeyga waa ka sameeyey.
Different angles.
Snapchat waa la geliyey, meelo kasta waa sheeg waa la gelgeliyey.
Hah, maskiin ilmahan say walaahidan ka yaaba. Walaahi ilmaha say walaahida, walaahi sida loo galay horta waa foolxumo. Soomaaliyey, learn inaad dadka xishmaysiin, dadka markaa wacatiin, xafladka wacatiin, nii yimaadaan, waqti nii geliyaan. Ilmahan say walaahida waa daacad. Marka ninka waxaa laga rabaa inaad si fiican usoo dhaweysiin, VIP ga ugu ballanqaadeen geysiin, isjiijiid iyo buuqbuuq iyo rafaad iyo waxaasba ka baxaan ilmahan mana jecla. Laakiin ninka Soomaaliya hadaa tihiin 24/7 buuq iyo waxaa loo joogin iyo xin iyo aa ku jirteen iyo qabiil iyo adduun iyo ilmahan hadda waa aragteen Fartuun Cafe waa loo ballan qaaday si fiican in loola dhaqmayo. Xagga markay tageen piece of shit camal loola dhaqmay. Waxaas ma fiicna Soomaaliya. Beriyaa ku aaminayo beri muxuu ahay xaflad markaa dhiganaysa. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada channelka, subscribe-ka hanaga iloowina. Oh my God, daraamada noo wada hee waa ogtihiin. Subscribe-kiina very important nagu yahay, likeska sidoo kale. Come on, dhaqaaji.
Promotionka waa sameynay, waa ka halanay, show kasoo qaybgala waa dhahnay, dadkana jecel, dadka nu ku xiran, kaalay imaada, maalin fun waa maalin farxad, kaale kasoo qaybgala waa dhahnay. Waxaa weydiisana male jecel iyo respect,
Ugu horeeyaan nahnay by the way oo xayeysiiyey oo hiili hoos soo galay. Marka meeshii markaa tagnay, safkeena waa galnay, dadweynaheena ka dhex qayb galnay. Meeshii markaa galno isdheheyna waa gacmo furan. Thank you very much, walaalaheena waa imaateen. Haye, dhankii guest listigiina lii qora waa kanaa.
Iridda kasoo golanbo.
Yaacaana la yiri walaalihiina dhex gala.
Waa runteed, waa daneyste, daneyste, daneyste number one. Laakiin daneystani horumar ma gaaro, ogaadahay. Soomaalida markana xafladooda waxba ay ku gaaraan, rich kuma noqdaan, adduunkuma muxuu ahaay suubiyaan, zero a joognaa, because xaasidnimada, stupidnimada dadka kale loola dhaqmayo waay. Waxaas waa inaad joojisaan.
Adiga waa iga soo dambeysay. Iridda kasoo galoba gafuuraa la taagooyaa. Iridda kasoo gal no ba walaa qosol ma waa disrespect iyo waxa waa sharaf ma, because markaa meel cadaan tago iyo meel xalfad markaa tago, qof kasta magacyaal influence daa tahay, influence magacyaashooda waa fina kaalaya soo gala, maadaama promotion iyo waxa samaysay, kaalaya soo gala, waan dhaqaaleyna qofa irida taagan oo na sugaayo oo ku qaadayo.
War Soomaali waa saas, meelay kugu casuumayaan, waxay iskaa dhigayaan si fiican ay kusoo dhaweynayaan everything. Markaa meesha tagto qofka ma ahabo nininaag weji malaha, waqtigaas kaga dhumina. War aniga xafladaaba ka hadlowseen oo lacag dhiifad, qof aroos dhiganayo oo asiga kusoo wacday arooska, please isku day, saan yeel, ii imaw, iga muuqo, wow. Waxay ku leedahay, "Alla please abaayo, isku day arooska inaad kasoo qeyb gasheed, inaad garabkeyga soo istaagteed, aroos qaali waayo, kaalay noosaan waayo, kan waay." Naagtaba markaa u tagtay tii ma aha, weji kalo gafuurkeeba taagay.
Ma jirin waxaas, ma jirin. Iridda waa kasoo galin, gafuuraa la taagooyaa, meelihii waa la kala ordooyaa, qofkii noo wacda meeshii ma joogo. Guest list inaan raadino, meesha taagnaa dagaal iyo muran galaal ku jiro, qayli galaal ka socoto, waxa ka socoto, anaka meesha joogna, anina waa isku yaraaday.
Anyway.
Anxiety.
Yaa qabaa.
Waxaan ku dhahay abooyaal iyo abaayaal, caadi waa wixii waa dhaceen, gudaha aan galno, waqti aan la qaadano dadweynihii walaalahiina imaaday, maadaama annaga daraaddeena wixii ay xayeysiinayaan dad of course waa noo imaanayaan. Meesha markaa galnay, waqti xoogaa dadkeena la qaadanay, waa soo baxnay, 'cause kuleel waa like 2300 people, wax fiyow iyo wax fiyoobeen iyo wax kasta isku dhex jiraan, you can understand the pressure. So markaa banaanka usoo baxnay, waxaaba arkoonaaba dad badan, entourage, saaxiibahooda. Annaga waaba nala baaray, la baarin, lasoo gelinaayo, gacmaha wristband loogu xiraayo, qol kaleetaba lagu aruurinayo, dalaq gala. Gala gala. Meeshaas waxaa ka ogaanay markii annaga la dhahaayo hoo bariiska meeshaan iska celiya, in wixii nala dhahay ay jiraan. So adinkiina ahaan VIP ma jirin, ba backstage aa jiray. Waxaa la yiri guest listaa jiro, magaciyaa la qoray, ID-geeni wixiina diyaar noo waa, on time waa imaanay. So annaga wixii lagaga ballan qaaday nalooma oofin.
Ma la ka soo bixin.
Laakiin
Waa runteed, waa daneyste, daneyste, daneyste number one. Laakiin daneystani horumar ma gaara, ogaadahay. Soomaalida markana xafladooda waxba ay ku gaaraan, rich kuma noqdaan, adduunkuma muxuu ahaay suubiyaan, zero a joognaa, because xaasidnimada, stupidnimada dadka kale loola dhaqmayo waay. Waxaas waa inaad joojisaan.
So annaga wixii lagaga ballan qaaday nalooma oofin.
Ma la ka soo bixin.
Laakiin ummadda kaleeta waa loo oofiyey. Taas waxaa nooga daran anaga anagooba yaabanba waxaa dhahanay ilaa annaga maadaama Akaafi oo anxiety qabo, it took him months to prepare himself, asaga ha naloo geliyo. Asagii waa naloo geliyey meesha, anigoo tii la yaaban oo taagan 2 hours banaanka anoo yaaban oo dhahaya.
Two hours aska wareegaya. Two hours. Ka xumaanay, waa hadalnay, aadaa ku xumaanay. Dad badan oo imaadeen oo na raadinayay, commentka noo soo qoraayeen, Snapchat nala soo xiriiraya, aad iyo aad aa ka xumahay, aa ka xumnahay da waqti misala qaadan, masuur misala qaadanin, misala farxin.
Xariir dhan ma duuban.
Ha, dagaal iyo waxaa galnay hool oo wax weyn ah meesha ka jiray. Aad iyo aad iska raali noqoda dhammaan dhan, waani jecelnahay.
Hah, maskiin ilmahan say walaahidan ka yaabay walaahi. Ilmaha say walaahida, walaahi sida loo galay horta waa foolxumo. Soomaaliyey, learn inaad dadka xishmaysiin, dadka markaa wacatiin, xafladka wacatiin, nii yimaadaan, waqti nii geliyaan. Ilmahan say walaahida waa daacad. Marka ninka waxaa laga rabaa inaad si fiican usoo dhaweysiin, VIP ga ugu ballan qaadeen geysiin, isjiijiid iyo buuq buuq iyo rafaad iyo waxaasba ka baxaan ilmahan mana jecla. Laakiin ninka Soomaaliya haddaa tihiin 24/7 buuq iyo waxaa loo joogin iyo xin iyo aa ku jirteen iyo qabiil iyo adduun iyo ilmahan. Hadda waa aragteen Fartuun Cafe waa loo ballan qaaday si fiican in loola dhaqmayo. Xagga markay tageen piece of shit camal aa loola dhaqmay. Waxaas ma fiicna Soomaaliya, beriyaa ku aaminayo.